Waa wareey, macquul ma ahan. Ninkii Van Dijk ahaa wixii uu sameeyey shalay, xaqiiqdii waxay ceeb ku tahay difaacyada ka ciyaara horyaalka Premier League. Tan ceeb waa dhaaftay, lama celi karo maradan. Liverpool oo guuleysatay, yes, Liverpool waxaana badisay. Hambaliyo taageerayaasha Liverpool. Kulankaas falanqeyntiisa fiirin doona asxaabtida. Soo dhawaada, bal muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa warar degdeg weshiin aad misal asxaabtida. War ninkii Van Dijk ahaa shalay gool oo dhashay, saa wada ognahay, laakiin Van Dijk maxaa kala socotiin in uu record sameeyey? Xaqiiqdii tan waxay ceeb ku tahay difaacyada ka ciyaara horyaalka Premier League. Waxaa la leeyahay Van Dijk goolka shalay oo dhaliyay waxay ka dhigan tahay Van Dijk tan iyo markuu Liverpool oo kusoo biiray, markuu Liverpool kusoo biiraba oo Liverpool kusoo biiray ay bilaabatay. Xaqiiqdii waxaa la yidhi difaaca gool badan horyaalka Premier League ma joogo. Tan iyo markuu kusoo biiray Liverpool, horyaalka Premier League difaac kaga gool badan ma jiro. Abo abo, warnii Van Dijk waa tegay. Kabtanka caadi ma ahan runtii, ninka wax kale waaye. Qof waxuu kuleeyahay Gabriel oo kuleeyahay wuxuu eber waaye, eber waaye. Marka meeshaan xaqiiqdii ninkan ninka gool badan horyaalka Premier League tan iyo markuu Liverpool kusoo biiray oo difaac ah ma jiro. Van Dijk waa tegay, soo laabasho male ninkan. Horta ma ogtihiin Van Dijk in sideedii kul u dambeeyay oo Liverpool u ciyaaray inuu kulug leeyahay lix gool, intuu dhaliyay, intuu caawiyey? Ninkan weeryahan miya? Difaac waa ninkan difaac walaal ma weeryahan ma ahan. Weeryahano badan oo ka fiican yahay, weeryahano badan oo meesha ka fiican yahay. Xaqiiqdii ninkan waa tegnay Van Dijk. So marka Van Dijk xalay rikoorkaas ayuu sameeyey xaqiiqdii. Marka ninkan innaba caadi ma xayaadkan, wax kale waa Van Dijk, wax ma laga qaban karo. Midda kale, Liverpool way badiyeen, waxaan leeyahay yes aan leeyahay, inkastoo niyo guusha xalay aan ka gaarnay West Ham aan aad ugu farxay, laakiin niyo marna si uguma farxin. Waxaa rabay Liverpool shabaqooda inay ilaashadaan, shantan gool inay haystaan Liverpool shabaqooda inay ilaashadaan rabay. Sababta taas aan uleeyahay mataqaanin? Sababta Liverpool kaalinta afraad ay geli lahayn. Hadda Liverpool kaalinta afraad waxay u jiraan hal gool bis u jiraan. Marka Liverpool farqi goolasha looga hayaa kaalinta afraad mooye, Liverpool xaqiiqdii kaalinta afraad way ku jiraan, ayaga ku jiraan. Kasoo qaad labadii gool Liverpool laga dhali shalay waxay keentay in Liverpool kaalinta afraad ay geli waayaan. Marka taas mara dhac waa runtii, laakiin xaa la samayn karaa, inkastoo guusha ay muhiim tahay. So marka waa arki doonaa asxaabey. Liverpool shal way badiyeen. Liverpool waxaa kusoo socda runtii fursado qaaliya kusoo socdaan. Fursadahan anaa idiin sheegi doono. Bal fiir meeshaan, Liverpool way badiyeen xaqiiqdii. Marka Chelsea waxay bixi doonaan Arsenal, United waxay bixi doonaan koox kale ay bixi doonaan. So marka Chelsea iyo United haddii Liverpool loo qabto, runtii Liverpool faa'iida haystaan. Xataa labadooda haddii ay badiyaan, xataa Liverpool faa'iida ay ku haystaan. Idiin sheegaan waxay tahay, Liverpool waxay ciyaari doonaan Talaadada ay waxay ciyaari doonaan horyaalka Premier League, oo waxay u bixi doonaan naadiga Wolves ay u bixi doonaan, oo kaalinta u dambeeya horyaalka Serie B meesha looga laabto ku jiraan ayay u bixi doonaan. Kow ma tahay? Kadib maalinta ku xigta oo Arbacada waxaa ciyaari doono Chelsea, waxay u bixi doonaan naadiga la dhahayo, waxay u bixi doonaan Aston Villa. United waxay u bixi doonaan naadigan dhibka badan ee la dhahayo Newcastle oo bixi doonaan. So marka United iyo naadigan la dhahayo iyo Chelsea waxaa hayaan Aston Villa iyo Newcastle hayaan. Waa kulanka Arbacada soo socda waaya. Arbacada iyo Talaadada waa la ciyaari doonaa horyaalka Premier League. Liverpool Wolves oo bixiyaan oo koox yar ah. So marka meesha fursada ka haysanaa runtii inaan horyaalkeena kaalinteena afraad inaan ilaashano. Xaqiiqdii wax kala waa war kaalin afraada kaalintiisa ninka kaalinta saddexaad ayaan u tartamaynaa, sababtoo ah Aston Villa 51 dhibcood leeyihiin. Liverpool hadda meeqay leeyihin mataqaani? Waxay leeyihiin 48 dhibcood leeyihiin. Kaalin saddexaad naadi ku jirto waxay leedahay 51 dhibcood, saddex dhibcood oo dhexeyso. Ya kulanka soo socda Liverpool intay badiso oo aan bixi doona Wolves, afaraad ku jira, saddexaad ku jiraan Liverpool. Adiga afaraad kaaliysid iyo shanaad, Liverpool saddexaad ay gelayaan. Marka Liverpool wax ma laga qaban karo booskooda Champions League. Liverpool ma jabno, anaa ku dhahay, booskooda waa haystaan. Yes, aan dhihi karaa. Shalay shanaa ku badinay oo Liverpool goolkooda waxu dhalinaya Ekitike, labaad waxaa dhalinaya ninkaan la dhahayo Van Dijk, saddexaad Geg baa dhalinaya, afaraad ninkii la dhahayay waxaa dhalinayo Mac Allister, shanaadna way iska dhalinayaanoo midaa iska dhalinaya, Disasi la dhahaa iska dhalinaya. Marka Liverpool xaqidii wax kale waa isku aadan yihiin. Firin baa soo laabtay, Firin waa diyaar kulanka xiga. Mac Allister wuxuu wataa goolashiisa ayuu wataa. Mac Allister kulankii labaad oo xiriira ayuu dhalinayaa gool oo Premier League, back and back and back ayuu dhalinaya ninkan. Away kusoo dhaliyay, home ku dhalinaya ninkan. Wax kale waa.
Ninka Ekitike xilliyeedkan wax kale waay, wuxuu ka fiican yahay ninkaan la dhahaa Gyökeres ee Arsenal soo qaateen. Ninkan Ekitike ah xilliyeedka wuxuu ku lug leeyahay horyaalka Premier League oo ka dhaliyay 11 gool. Gyökeres wuxuu ka dhaliyay 10 gool. Labadoodaba lacagaha laga soo baxayay waa isku mid, waxba mis dhama, lacagooda waa isku same. Saasay taane waana kaasaa. Waxaana kulamo badan ninkaan Gyökeres la dhahay, waxaa kulamo yar ninkaan la dhahayo Ekitike. Saas taane ninkaan gool dhalinta Premier League meel fiican uu kaga jiro, wax ma laga qaban karo runtii. Ekitike haddaan xilliyeedkan haysan lahayn waa noola yaabi lahaaye. Ha, sababtoo Isaaqi waa kaasaa, waa dhaawacan yahay. Ekitike inaba caadi maaha. Marka ninkan wuxuu kulug leeyahay xilliyeedkan tartamadoo dhan 15 gool, lix gool waa caawiyey. Waa waree, 21 gool lagu leeyahay ka hor xilliyeedkan Liverpool tartamadoo dhan. Kan waa tegey, kan wax ma laga qaban karo xaaqadii. Soo marka ninkan la dhahay Ekitike inaba caadi maaha. Tababaraha Liverpool oo ka hadlay kulankan iyo weliba inuu Wirtz soo laabanayo xataa wuu ka hadlay. Wuxuu sheegay kulanka inuu aad u fiicnaa. Wuxuu sheegay xataa in kubadihii sidii spiiska ahaa lagu bilaabay in Liverpool laga dhaliyo, oo shalay wuxuu yidhi gool naga dhalinaya, gool sidii piece naga dhalisho dhah oo madax ayada naga dhalishay. So marka wuxuu yidhi waa nagu bilaabato dhah sidii piece ayaamaha waa ilaashanayni. Mid kale wuxuu yidhi kulley kulanka kulan aad u fiican oo ahaa, oo sidaan camal mar walba ayaan sameyn jirna oo dhahay, oo maanta naguma horeyso inaan sidaan sameyno. Marka Liverpool shalay shan gool ay ku badiyeen, wax ma laga qaban karo xaqadii. Marka tababar Liverpool, ciyaartooyda Liverpool ammaan ugu qubeeyey xaqiidii. Marka wuxuu sheegay tababar Liverpool in Wirtz oo soo laaban doono kulanka Wolves, inkastoo uu yiri ninkan waqti hore ku tahay, laakiin waa diyaar ayuu yiri kulankaas oo Wolves waa Wirtz waa diyaar. Kolley inuu keed kusoo bilaaban doonaa laga yaabaa. Gomez waa kaasaan diyaar waaye. Frimpong waa soo laabtay. Liverpool waa ishelayaan runtii, Liverpool ishelid ayay wadaan. Marka waan arki doonaa kolley xaqiidii ninka. Marka wax kale waa midda kale, Alisson Becker Liverpool waxay rabaa inuu sii joogo. Alisson Becker qandaraas hal sana ugu haray runtii. Marka ninkan inuu sii joogo ayaa la rabaa, oo ninkan xiise wuxuu ka leeyahay naadiga Juventus oo aad u rabto. Soo marka madaxa Liverpool waxay rabaan in ninkaan sii haystaan oo naadiga uu sii joogo. Ninkan yaa fasixi kare? Waa goolhaye inaba caadiyahan waaye, cid fasixi karta male. Midda kale, Maxamed Salah waxaa leeyahay Liverpool hadduu ka tegayo wuxuu aaminsan yahay in Liverpool ay iibi doonaan oo lacag badan ku iibi doonaan ayuu aaminsan yahay. Liverpool shaki la-aan ninka haddii iyo leer soo socda ay fasaxayaanba lacag ay ku iibinayaan. Marka waan arki doonaa kulley Salah leer soo socda inuu bixi doono ay u badan tahay. Midda kale aan kugu daro, Liverpool waxaa lala xiriirinayaa bedelka Salah, Yan Diomande waa bedelka Salah. Sidoo kale waxaa Liverpool si emergency hadda loola xiriirinayaa ninkaan la dhahay Kvaratskhelia oo u ciyaara naadiga PSG. Ninkaas waxaa lala xiriirinaya Liverpool, oo waxaa leeyahay Liverpool ayaa rabta ninkaan inay qaataan, weli bedelka Salah ayuu arkaan. Kvaratskhelia yaa heli kara? Kvaratskhelia haddaa heli lahayn wax kaloo ahaa yaa heli kara, laakiin dahab waa ninkan. Hataa ninkan mar walba wuxuu jeclaan lahaa in Liverpool ciyaaro. Marka ninkan waxaa loo arkaa bedelka saxda ah ee Maxamed Salah ayaa loo arkaa. Kvaratskhelia ii keena, Yan Diomande iga dhaafa. Soo marka saaxiibay, saaka waxyaaba Liverpool ku cusub waa intaas. Wixii soo cusboonada waa arkaynaa. Muuqaalka noo share gareeya, like saara, soo saabadu gaara, share gareeya. Aad masila saabtida. Yes, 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 booskeena Jablika ma jabno. Ramadaan mubaarak asxaabteeda.